Anugu nin abaar kulmaayaan ahay oo aaran kuma faano owraan iyo bireeyey haddanu talo agtaallaa.
Deegaanka Geelgub ee degmada Cadale gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu dhigay kulaweyne aad u ballaaran. Kulaweynahan ayaa si aad iyo aad loo soo camiray, waxaana iskugu imaaday bulshada qaybaheeda kala duwan sida abwaaniin, laashimiin, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, dhallinyarada, ururka haweenka iyo waxgaradkaba. Kulaweynahan ayaa waxaa ahaan jiray mid soo jira ah oo uqaasa bulshooyinka ku nool deegaanka Geelgub, waxaana la iskugu wacaa bulshada si labadii dirisan loogu heshiiyo, bulshada dhammaanteedna loogu mideeyo, waana lagu wada ducaystaa. Balse 10kii sane lasoo dhaafa dib ayuu u dhacay, maadaama dalku xaalad adag uu ku jiray, balse maanta wuu ka duwan yahay sidii hore oo bulshadu aad ayay iskugu imaaday iyagoo isku faraxsan.
Anugu nin abaar kulmaayaan ahay oo aaran kuma faano owraan iyo bireeyey haddanu talo agtaallaa. Anugu nin abaar kulmaayaan aho aaran kuma faano owraan iyo bireeyey haddanu talo agtaallaa. Eed iyo ammaan lamadu waa orotamaayaan, eeddaana orod badan dadkuna aamin wada maahan. Akhyaartana akhjaafta ka badan udubka siibayso wixii la isku aadiyo dadaa iridka feegaay. Ee islaanti uur wax ku qaada umulun uga dambaysa uuryaalnoo u dhimaya hadday adooga tiraa eelkii horaa igu aada ubadka liitood ma dhasheen. Lama haddee isaf dhaafto ee ejaladiis hal timaad, haddii akhyaaru timaad ee aslaax mahaas laga raadso ee saddexdii eebba jideeya miduur mahaaska ahaatana islaamkubiis ma dhibeen. Aadana mow amar qaato, Ilaahay weyna addeeco, wuxuu amraayana qaato, islaamkubiis ma dhibeen ayaanta saa la ahaa.
Waa quraan dhigan alif waa quraan aanan roob odaxna geedaale warna aadankiisaya runtaa laga asiibaa, warna aadankiisaya runtaa laga asiibaa. Wixii eebbahey soo amrana lagama eed sheegta ayaantaansa ihaa nugu jirto uurku silix maahaan. Ayaantaansa ihaa nugu jirto uurku silix maahan. Abti dile adeer nuugu aaraa naga taal, abti dile adeer nuugu aaraa naga taal. Eenfaa abgaa lagu dhex daray lana aqaan waayey maha ay ka soo aaday. Eenfaa abgaa lagu dhex dira lana aqaan waayaay maha looga soo aadiyoy uga imaahaysa. Ilaahiina uu maasa hela irida khayraad, Ilaahiina uu maasa hela irida khayraade. Iimaanka iyo islaamkaya Allah uurka noo suubi, edebtaya asluubtana Allaha nugu idhaadeya. Abaar niman abaar abaylood.
Roobow nimaan
Abaylood laguma aada aruurku dhigay waa kaal. Aruurku dhigay waa kaal.
Nimadayuhuna waa soo galay ninkii abaartii aaladan agoo yarow balu fiirsada warka ninkii abaartii aaladan ishiisu keenay waa kaal, ishaan dhex keenay waa kaal, intaan dhex keenay waa kaal.
Adeejiye Maxamuud Hiraaba ununku faan haddaan wax sheegno faanayna qaygaana adeejiye. Sarkaalka hawshaa noo diray igaarana adeejiye. Agooyaar gaabanow ammaan.
Sargaalka hawsha noo abaabulay haddaan idin sheega waa dayax ilaah noo dhalshay ow darajo noo siiyay. War waa dayax ilaah noo dhalshay ow darajo noo siiyo, dalkiisa iyo dadkiisa u yaha daacad weligiis, dadkiisa iyo dalkiisa uu yaha daacad weligiisa, doociisa dhaguhu furaa daarka uga siiba. War dardaaran milagow yahaa leeska kala daynaa, wardardaaran milagow yahay aan leeska kala dayna. Degmadaya dalkaad leedahana taalun diriqsaayo la dagaalan diintaa qabtoo daynku geli maysid. Degmadaya dalkaad leedahana taalun diriqsaayo la dagaalan diintaa qabtoo. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo dayaxaa dadka, dayaxaa dadku digay asaa howshaa dayaxaa dadkuu digay, dayaxaa dadkuu digay asaa dibiga iibiyay, dayaxaa dadkuu dilay asaa dibiga iibiyay. Adeer jaalle dadkaanimeeskuu soo